Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Axmed Maxamed Xeneef, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdirasaaq Naakhuude, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Qorluguda. Wafdiga wasiirka ayaa booqday goobaha iyo aagga ciidamada madaniga ah ee SSP iyo kuwa qaranka Somaliland ay difaaca kaga jiraan. Ciidamada madaniga ah iyo kuwa qaranka Somaliland oo ah geesiyaal naftooda hurayaal heegan ugu jira difaaca dadkooda iyo dalkooda ayaa salaan siiyey wafdiga kuna soo dhoweeyey goobaha. Wafdigan wasiirada iyo mas-uuliyiinta ayaa ujeedadoodu ahayd dhiirigelinta ciidamada, hambalyada guulaha ay ka gaadhaan kuwa ku soo duulay ee huwanta iyo talo iyo tusaaleynta waayo aragnimada hogaamiyaha mujaahidka ka nool afartii sarkaal ee ugu hortallaabay ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Taliyihii hore ee ciidamada aagga Buuhoodle iyo qaar ka mid a ciidamada madaniga ah ayaa soo dhoweeyey wafdiga ugana warramay xaaladda deegaanadan.